Baco intaysan imaanin maxaa la isticmaali jiray? Dhaqanka Soomaalida, I think, waxaa ka mid ahaa salado iyo dambiil, waxbaa la isticmaali jiray. Marka kuwaas in dib loo nooleeyo, la casriyey naftikooda, shaqo abuur laga sameeyey, suuq la keeno ayaa la sameyn karaa si dadku u adeegsadaan. Waxaa la heli karaa badiil aada u fara badan oo u fiican deegaanka, noloshana u wanaagsan, oo modernityna aan la jaanqaadi karin, aan dhib ku ahayn ayaa la heli karaa. Marka wax kastoo maanta bac laga sameeyo, waxaan bac ahayn waa laga sameyn karaa. Oo yani marka waxay u baahan tahay keliya dadka in loo tababaro, loo diyaar garoobo, wax soo saarkaas gudaha laga sameeyo in la dhiirigeliyo ay u baahan tahay. And I think waxaan umaleynaya dadaala socdo hadda, ganacsatada iyo dowladdu ay ka shaqeynayaan sidii loo abuuri lahaa badiil ku aadan bacaha, isticmaalka bacaha. Marka waa la heli karaa xal, wax oo culeys ka imaan kara haba yaraatee maba aha. Bulshada waxaan u baaqayaa inay u hoggaansamaan, qaataan, la fahmaan dowladooda go'aanada lagu mamnuucayo bacaha iyo waxyaabaha khatarta ku ah deegaanka. Waxaa la ilaalinaya waxaa waye deegaan nadiif ah oo bad qabo aan ku noolaan karno. Marar badan waxaan ku xadaaqnaa Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaaliya leedahay. Haddiisan ahayn dee Soomaaliya lagu noolaan karo aysan ahayn, macno badan ma sameynayso. Marka waxaa la ilaalinaya deegaankiini, wasaqda in laga ilaaliyo, wax kastoo khatar ku ah in la joojiyo, bacahay ka mid yihiin, dhirta jirta ka mid yihiin iyo wax kaloo la mid ah. Marka aan u midoobno sidaan u ilaalin lahayn deegaanka, aan nolosheen wax badan ka bedelno, dib aan wax kastoo aan sameynano dib aan u fiirino maxaa u wanaagsan deegaanka, maxaan u wanaagsanayn deegaanka. Marka bacuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan deegaanka u wanaagsanayn. Mar kastoo wax iibsanayno aan yareyno isticmaalka bacahaas. Mar kastoo aan bags ama alaab aan soo qaadanaynana, waxaan isticmaali karnaa hal bac mise waxaan bacan hayn oo muddo badan aan dib u isticmaali karo. Marka mar kasta aan ka fiirino wax kastoo aan isticmaalayno intee in leeg ayay deegaanka khatar ku yihiin.